Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socday guddida abaaraha ee heer qaran ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana deeq lacageed oo dhan $70,000 ay ku wareejiyeen badhasaabka gobolka Sanaaga, waxaana lacagtan loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Sanaaga. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacagta ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid.
Marka waxaanu halkan ku wareejinaynaa lacagtaa dhan 70,000 ee dollar oo ay iyagu hawsheeda iyo takrifoolkeeda leeyihiin guddida gobolku. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa lacagtii qoondadii kaga soo hagaagtay tabarucaadkii aan ugu talagalnay ganacsatada ka soo gurnay, masaajidada ka soo gurnay ee aan ugu talagalnay gobolkan inay abaarta hayso wax ka tarto.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani.
Ka kooban ganacsato, culimo, madaxdii dowladda, guddoomiyihii ganacsiga, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar walba wixii soo gaadhay gobolka Sanaag waa dariiq ay soo marayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna goosteen inay dhulkii oo dhan soo maraan oo cagahooda iyo indhahooda ku soo arkaan. Welilah alxamdi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana gobollo badan bay soo mareen.
Qoondadii ay u qoondeeyeen gobolka Sanaag ee guddida abaaraha heer qaran ay soo qoondaysay waana la soo gaadhsiiyey 70,000. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan insha Allah u qorshayn doonaa, annagoo kaashanayna guddida abaaraha heer gobol, habka ugu fudud ee dadka looga faa'iideyn karo insha Allah bidmillaahi kariim. Qorshahayagana dib baanu ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maanta halkan ku wareejinay lacagtii qoondada u ahayd gobolka ee loo qoondeeyey ee tabarucaadkii ay soo ururiyeen guddida culimada iyo ganacsatada ee uu wareegto ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, taasoo aan halkan ku wareejinay lacag 70,000 oo dollar ah oo loogu talagalay in lagaga qayb galo taakulaynta abaaraha. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha sida wanaagsan iyo qaabdhismeedka ugu sameeyey guddida iyo caawimooyinkii hore oo si sharaf leh uu u gaadhsiiyey, iyadoo gobolka ay joogaan dad aada u fara badan oo soo guurta ah oo madaxweyne ku-xigeenka qaranku iyo wafdigii ballaadhnaa u waday indhahooda ay ku arkeen markii uu halkan booqasho ugu yimi oo gobolka ku soo maray dhammaanteed. Madaxweyne ku-xigeenkuna aad iyo aad baanu runtii ay uga mahad sheegteen iyo wafdigiisii.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.